Adigu gacan yaraad ahayd, adoo xildhibaanaad gacan yaraad ahayd, muxuu adigu gacan yaraad ahayd oo lacagaha bardheeliga ahayd xisbiga kuu dhiba, dadka lagugu sii dhibo baad cunaysa, oo qaar muxuu ahaa laguu caayo, muxuu ahaa saxaafadda lagaa maagay. Salebaan waxaa laga beriyey wuxuu ceel maqdi kartaa anaa wasiirka biyaha, haddaan laaluush aniga la siin, muxuu ahaa laaluush baa la siiyey. Marka si walba loo cid walba loo diray, ciddii ehelkeeda, cid walba biyaha Laascanood la geliyay waa laga laaluushay. Markuu wasaaradda biyaha joogay intaasoo baa siyaasadda ku jira. Cabdisaaqo Junior buu ahaa, siyaasadda wuu ku saaqay. Salebaan gudoomiye baarlamaan buu noqday, wasaaradda warfaafintu maanta taagan yahay. Dhowr iyo toban sano, 20 sano ka hor buu 6 bilood wasiir ahay. Maxaa maantana wasiirnimadii taagan inuu mugudbo yahay, saaqid yahay? Waxaan rabnaa halkan inaan fariin yar uga dirno. Marka hore nin la yidhahdo Gaandaa Salebaan Humbani, oo dadku Salebaan iyo waxay yaqaaniin. Waxa weeye muxuu waxaan rabnaa, Soomaalida waxay tidhahdaa haddii fooli timaado guda qarsi dhimay. Salebaan waxa weeye muxuu ahaa Salebaan Humbani in fara badan baa laga xishooday. Halkan dad baa ku shahiiday, dad baa ku dhaawacmay, hanti baa ku burburtay. Waxa weeye dhibaato badan baa waxaa loo maray dadka in la xoreeyo, halganka loo mara. Cid laga yeelayaa sidii hore loo kala xishoon jiray loo kala xishoon maayo. Waxa weeye muxuu haddii halkan la joogana waa la is edbinayaa, haddii muxuu meelaha laga soo hadlana waxa weeye jawaabteeda munaasibka waa la is siinaya. Sidii loo kala xishoon jiray loo kala xishoon maayo, waa la is dhangadaynayaa, muxuu ahaa waa la is xanuujinayaa. Salebaan wuxuu wax ka sheegay Cabdirisaaq Khaliif. Horta Salebaan Cabdisaaq nin la tartami karo, la dhigdhigi kara miya? Ila Dhulbahantay reer RCC iyo ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay. Meesha uu Cabdisaaq 5 daqiiqo maro, Salebaan 50 saac, 50 muxuu ahaa cimrigiisan, cimri kale haddii lagu daro, jirkiisa haddii 60 sano loogu daro ma mari karayo. Salebaan horta waa kuma? Muxuu Hargeysa ku tegey? Nabad baan ka qayb qaatay, kanaan ka qayb qaatay, waxaasoo Salebaan shubaa. Salebaan isagoo wuxuu ku xanuunsaday tuulada la yidhahdo Buro Wadan, xanuunka TB-da baa ku dhacday, sambabado dhan baa finish noqday. Nin la yidhaahdo, Allah u naxariiste, oo nin oday xaaji qaad ahayo Tamaad la yidhaahdo, Yaasin Tamaad baa ka soo qaaday, ay xididna yihiin oo walaashii qaba baa Salebaan Gaandaahun ban wuxuu ka soo qaaday Buro Wadan, Hargeysuu geeyey, hotel Geed Deeble Hargeysuu geeyey. Halkaasaa lagu daweeyey, lagu baantay. Markuu bogsaday buu Cabdiraxmaan Ducaale halay geeyey. Nin Cabdiraxmaan Ducaale yidhahdo Habar Yunis oo banka Central Bank Somaliland haystay baa loo geeyey. Cabdiraxmaan Ducaale wixii may garanaysaa? Wixii kuma garan. Cabdiraxmaan Ducaale gudoomiyihii banka Soomaaliya ma noqdo dowladdii kacaankii. Wixii waxaan ahaa askartii kula socotay maanta Ceergaba aadis ee nooca ahaa ee waddada halka aad ka luntay, askartii kula socday. Lacag buu siiyey, hudheelkana wuxuu yidhi anaa kaa bixinaya. Ninkaas halka ku hayey muxuu ahaa ninka la yidhahdaa Saleebaan, nin dad iyo constituency iyo deegaan iyo ummad wax u dirsatay ama erge loo dirsaday ama sharar ka qayb geliyay maha. Waa ninka isagoo xanuunsanaya oo maxaa Burowadal ku xanuunsanaya seedigii Yaasin Tamaad qaaday, Hargeysa geeyey. Markii dambena waxa weeye ninkaa ugu tegay yidhi muxuu ahaa askari kulaalinayana. Saleebaan waa ninkii intuu public yimi, waa record, anu maaha waxaan lagu sameeyey, waa evidence, waa caddaynte, afkiisana wuu ka qirto, muxuu confession weeye saa ka qirtay. Waa ninkii yidhi muxuu ahaa wasaaraddan informationka ee aan ka ahay wasiirka, gaar baan ka ahaa, body guard baan ka ahaa. De waa ninkan body guardka ah Salebaan, anu darajada meesha keena garma. Salebaan wuxuu yidhi aniguna waxaan ahaa, Salebaan wuxuu yidhi aniguna sarkaal baan ahaa, nurse buu ahaa. Waxa weeye muxuu ahaa Cabdisaaq ilaa shahaadada master degreega, shahaadada labaad buu qaatay, jaamacaddu ka baxay iyo muxuu ahaa formal educationkiisa qaabka soo maray waa la garanaya. Salebaan beel caddi buu ahaa. Hargeysana constituency iyo cidu matalo kuma tegin iyo erge iyo muxuu ahaa iyo inuu maamulo iyo dowladda wax ka dhiseen. Ninkaas seedigiya wuxuu geeyey muxuu ahaa xanuunkaa ku dhacay. Marka xanuunka ka hadlay, Ilahay baa xanuunada keenay, laakiin waxa weeye haddii foolo timaado guud qarsidhimiyo, xaqiiqada waxa factiga xaqiiqda waa la sheegaya. Salebaan muxuu qabtay intuu Somaliland u shaqaynayay? Waa siyaasiga ugu saaqidsan dadka siyaasadda soo mara. Salebaan waxa weeye Cigaal baa wasiir ka dhigay, 6 bilood buu wasaaradda joogay. Markii dambena doorashadii baa dhacday oo 2002dii dhacday. Daahir Riyaale muu soo celin. Markuu arkay golaha wasiirada muxuu ahaa nin hal abuur iyo aqoontoona meesha qalan inuusan ahayn, waxa weeye muu soo celin. Markii labaadna waxaa la geeyey muxuu ahaa waxaa la geeyey madmacadda. Markuu shaqayn kari waaye, wadi kari waayena, muxuu ahaa Allahu naxariista, waxaa lagu bedelay ninka la yidhahdo Talyanle. Ninka Salebaan le horta waa ninka noocaasa. Salebaan golaha wakiiladu 16 sano ku jiray. Weligiin Salebaan oo dood ama debate golaha wakiilada ka qayb qaadanaya maaragtay? Muddo dhowr iyo toban sana buu ku jiray, 14 sano, 13 sana, weli ma aragtay Salebaan oo debate ama dood ka qayb qaadanaya? Salebaan oo guddi ku jira ama deegaanka constituency ka hadlay weli ma aragtay? Salebaan golaha wakiilada dabcan inuu isku sharaxo maxaa gudoomiye baarlamaan. Waxa weeye muxuu ahaa wuxuu lahaa kulmiyana oo markaa Somaliland inta maamulkiisa gudihiisa ka hadalnaba. Wuxuu sameeyey Salebaan markii habeenkii markii la sharaxayay, waxaa loo qolada Kulmiye waxay sharaxeen ninka Baashe Maxamed Cadde. Salebaan golahana caqli iyo aqoon golaha ku maamulo Salebaan ma laba yahdeen. Xubinta MB-nimada baa Salebaan khasaare ku ah. Ina Talyanla iyo muxuu ahaa baa xisbiga Kulmiye iyo qolada Wadani mucaaradkii ay kala taageereen. Waadi Salebaan waa kii golaha ka dhexeeyey, muxuu ahaa golaha ka dhexeeyey. Salebaan waa kii dadka kala guriyay ehelkaa. Salebaan waa kii beel ka mid a beelaha ugu sharafta badan gobolka Sool intuu public soo fadhiista lahaa Bahar Same muxuu 30 kilomitir bay digtaa.
Caqliga Saleebaan waa caqliga noocaas. Saleebaan markuu xildhibaanka muxuu ummadda tara? Halkanuu ka tegey markii Sinaayo madaxweynaha Somaliland ka ahaa, Taleex buu tegey. Dadkii ehelka ahaa ee walaalaha ahaa ee koobka shaha meelkooda cunayay ee dad isu xigay buu Saleebaan dhiig kala dhex dhigay. Wixii Taleex ka dhacay waad ogeedeen. Wuxuu Saleebaan muxuu ahaa ummadda wax tare iska daayay. Dhiiggii iyo xinjirihiisa ka dhacay waxa weeye isagaa hormuud ka ahaa. Sidii loo dhameeyey dadka deegaanka iyo ummadda dhan way ogtahay. Saleebaan wasaaradda biyaha markii loo magacaabay, Laascaanood biyo ma jirin, haraad baan loogu dhimanayay. Wuxuu sameeyey Saleebaan markii Somaliland beenteed waxay soo afgo'een si ilaahay biyahan soo saarna dhowr iyo toban sano, niman Allah u naxariis, Allah muxuu ahaa, halkan waa uga mahadnaqaynaa, Nugaal samaystay company oo culimaha sheerkaa samaystay bay war ummadda aan waraabino, qarash iyo lacagay geliyeen, investment bay geliyeen. Saleebaan waxaa laga beriyey wixii ceel ma qodi kartaa, anaa wasiirka biyaha, haddaan laaluush aniga la siin muxuu ahaa ceel laga qodi maayo. Hadda waa deegaan ka soo jeeda, laga ceel laga taagi maayo Laascaanood. Laaluush baa la siiyey. Marka si walba laga cid walba loo diray, ciddii helkeeda, cid walba biyaha Laascaanood la geliyey waa laga laaluushay. Markuu wasaaradda biyaha joogay waxa weeye muxuu saxiixi maayo hay'adihii cid allaale cid muxuu ahaa ceelkan waxa weeye ciidan baa la geliyay, wasaaraddu ma ogola, laaluush baa laga bixiyey. Waad ogeedeen wixii dalka abaara ka dhacay, waxa weeye waa lagu najaxay muxuu ahaa biyaha Laascaanood macaana weliba la filtireeyey muxuu ahaa nimanka culimada khayr Allaha siiye deegaanka sameeya. Saleebaan ceel Taleexa waxaa ka xumaaday waxyaabaha materialka, waxaa kaloo ka xumaaday muxuu ahaa kaabaday, waxna way ka xumaadeen. Markuu wasaaradda biyaha joogay qolo muxuu ahaa hay'ada dabcan inay wax ka qabtaan. Saleebaan wuxuu yidhi haddaan laaluush laga geynin ceelkaa Taleex waxba laga qaban maayo, haddaan laaluush haysin. Taleex buu laaluush ka doonayey. Hay'adda waxa weeye muxuu ahaa laaluush baa laga siiyey. Saleebaan wuxuu tare iska daayey waa ninkaas saa u noolaayo muxuu ahaa deegaanka waxyaabaha loo qabanayo developmentka ahaa iyo biyaha, waxyaabaha basic needska waxa weeye muxuu waa human universe, waxa weeye biyuhu bay caalamka ku jiraan, waa waxyaabaha muxuu ahaa ugu horreeya priority-ga. Waa ninka deegaankiisa laaluushka ka qaadanayay. Saleebaan waxa weeye wuxuu yidhi intaasoo baa siyaasadda ku jira. Cabdisaaq Junior buu ahaa, siyaasadda wuu ku saaqay. Saleebaan gudoomiye baarlamaan buu noqday, wasaaradda warfaafintu maanta taagan yahay. Dhowr iyo toban sano, 20 sano ka hor buu 6 bilood wasiir ahay. Maxaa maantana wasiirnimadii taagan inuu mugudbo yahay, saaqid yahay oo wasaaradaha ku saaqiday? Saleebaan 2009-kii halka 2009-kii halkanaa la yimi. Sinaaya madaxweynaha, Sinaaya musharax ahaa, Riyaal madaxweynuha. Cabdirasaaq Sinaaya wuxuu ku yidhi Laascaan cod iga keen. Gobolka Sool degmada Caynaba iyo degmada Laascaan bay doorasho ka dhacaysa. Xuduna Taleex midna kama dhacayn. Cabdirasaaq codkii Kulmiye xoog halkan intii halkan ka codaysa isagaa keenay. Wasiirka ganacsiga warshadahan laga dhigay. Anugu habeenka Hargeysaan joogna magacaabay ninka quran wasaaraddiisa iyo meesha la geyn la isku haysan bahay. Wuu tabcada. Maa lagu diro Saleebaan oo Laascaanood muxuu ahaa? Adigii Hargeysa joogay. Cod baad keeni karaysa, yaa xogsiinaya, cod baad hortegi karaysa. Cabdirasaaq 2017-kii markii la tartamayey waddanii Kulmiye loo tartamayey muxuu ahaa ninkan meesha jooga hadda Muuse la yahdaa uu meesha helay. Waxa weeye muxuu ahaa Allah mustacaan. Halkan isaga waddani codka ugu badnaa deegaan Dhulbahanto dhan ka keenay. Adigu gacan yaraad ahayd. Adoo xildhibaanaad gacan yaraad ahayd, muxuu ahaa adigu gacan yaraad ahayd. Oo lacagaha bardheeliga ahay xisbiga kuu dhibay, dadka lagugu sii dhibo baad cunaysa oo qaar muxuu ahaa laguu caayayo, muxuu ahaa saxaafadda lagaa maagay. Cabdisaaqna xisbi dhan buu codka halkan ka kala hogaamiyu ahaa. Cabdisaaq waa ninkii u horreeyey Dhulbahantaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi noqda. Gudoomiye ku-xigeen xisbi baad gaadhay. Kulmiye adoo wasiira waxaad ka baqaysay xubin golaha dhexa in lagu siiyo oo lagu diido oo lagu yidhi wasiirnimada ugu jir. Aad wasiirnimada haddii laga qaado automatic baa uga baxaya. Oo lagu diiday shirweynihii dhawaaya muxuu ahaa Kulmiye. Saleebaanow waxaadan ahayn Hargeysana waxa weye xanuunka tibeeda baa lagugu qaaday. Dhulbahantana kuma dirsan, muxuu ahaa cid kalena kuma dirsan. Waxa weye cidna waxba kuma weydiin jirin, caqli iyo aqoon wax lagu weydiiyana ma lihid. Haddaad xishoon weydana waxyaaba fara badan oo haddeer muxuu ahaa aan la sheegin baa lagu hore. Waxaa tiri aabbihi baa geela noo raaci jiray, Khaliif waa la yaqaan, tagulbuna biyihiisaa ka yimaada. Waxa weye Cabdisaaq buu dhalay wiilkiisiya. Adigana waxa weye humbani de wuxuu yahayba muxuu ahaa waxa weye tagul biyihiisaa ka yimaada. Waxaa tiri aabbaha caqli iyo arrin buu dhamay, humbani meenoo caqilku annagu maana arag. Haddaan caqlimada si hore laga bedelin, Allah u naxariistee oday ummadda awow ahaa oo haldoor ahaa kore lehdaa caaqil ahaa oo jiif caaqil ahaa, humbani meenoo caaqilka ahaa ma jirin. Waxa weeye muxuu ahaa Allah u naxariista dadkii dhintay. Geel buu noo raaci jiray. Wax Taleex waa magaalada Dhulbahante. Anuu hadda Yagoori waan tagaa. Waxa weeye muxuu ahaa Khaliifna waxa weeye magaalada ku dhashay abteedi baa deganaa. Anuu Yagoori waan abteedi baa degan, maalin walba waan tagaa. Waxa weeye dadkuna waa hel waxba isuma jiraan. Waxa weeye muxuu ahaa hebel baa geel noo raaci jiray, wax meel lala soo fadhiista caqligaaga iyo aqoontaada kuwaad la joogtaana way ku arkaan. Adigaa dhoobiyo geelaadan lahayn raaca.